Soo saaro dadka islaamka gaaliya Soomaaliya heshiisiyaan doonana oo ictiraafka saa ku socno. Waxaa wax dowladda cid kasta waa noqdeen mucaaridku aan waxaan leenahay dowladdiina adka dowladna raaca, cid kalena waxay inaga haysaneen istoosiya oo calanka tawxiidka haddii naga dhexeeyo wada raaca, oo dowladdeena ayida oo ciidamada la shaqeeya oo mucaaradka iska ilaaliya oo calanka kor u qaada oo calanka kuwa hoos u dhigaya naga joojiya oo hadda Ilaahayna ka yaaba oo calanka tawxiidka iyo xaqii miisaanka raaca oo nin walba wuxuu Ilaahay siiyey ku filan bishii kama qabta waxa Ilaahay siiyey. Dowladdeena ayida madaxweynahan sidaa uu inoogu shaqeeyo wanaagsan baynu ku ayidayna ku raacsannahay, gacan wada siiya. Annana waanu bisinkaan u qabana xaqiyo miisaankasaanu ku hagaajin. Allah inoo aqbalo dowladda, Allah inoo adkeeyo dalka, inoo adkeeyo dalka, inoo wanaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Nin walba waxayaa ku filan nin waa xaarayn doonayo ma wareersane. Nimankaa Dhulbaantay Ilaahay waddankooda ku soo celiyo. Ambiil baanu u qaadaynaa, dembi bay galeen, Ilaahay ambiil baanu u qaadaynaa, waddankooda xor ha yimaadaan. Subxaan rabbika.
Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo madaxweyne xilka ka degey, ixtiraam buu mudan yahay iyo karaamo. Dee qof xil hayaa la soo dhoweeyey ama ummadda shaqa u soo qabtay, dee waxaynu isweydiinaynaa odaygu muxuu soo qabtay? Ixtiraamkeeda iyo karaamaynteeda uu mudan yahay, laakiin dee in lagu dardaro dee waddanka ayaanay u wacnayn. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad. Waxaynu arkaynay Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, dadkii ay Muuse Biixiis haysan jireen Cabdiraxmaan Cirrana way sayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina maanta waxaynu arkaynaa shaqaaqooyinkii iyo shirqoolladii uu soo maleegay Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu talagalay deegaamada Sanaag Bari iyo Awdalba inuu ku fashilmay. Durbaba waa kaa golihiisii wasiirrada kala bedelay Xasan Sheekh ee laba wasiir oo cusub soo magacaabay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa ragga ay kow ka yihiin wasiirka amuuraha dibadda, waa ninka maanta maalintii dhoweed dejiyey gobolka Awdal, waana ninkaan u rajaynayo inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo. Kolley dee nimankan Jibriil, nimankan dee Makaahil Dheere, Nuur Yoonis iyo Aadan Yoonis iyo Cali Yoonis iyo Jibriil Yoonis wakhtigoodii way qaateen. Maxamed Xasan wakhtigiisii wuu qaatay. Waxaa hadhay Awdal, dee waa wakhtigii Habar Carfaan. Waxaan malaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ciid uguma dhowaa oo madaxweynaha labaad ee Awdal yeelan doonto. Reer Awdalna wuu dejiyey. Soomaaliyana in ay dalkiisa iyo deegaamadiisa jar ka tuurto oo meelaan cirin lahayn dhul lahayn sidaa Sool Bari ay dee dhigto wuu ka dagaalamay. Ninka arrimaha dibaddana waxaanu leenahay wasiir, adigana kugu maallay baanu leenahay, madaxweynaha mustaqbalkana waanu kuu rajaynaynaa, waanaanu kuu taaganay wasiir. Ictiraafkiina meel dhow buu keeno. Mar haddii Trump saxeexay agreementkii, dee maxaa la samayn? Maxaynu ka bedeli karaynaa Soomaaliya? Qoladii koonfurtan saaka la ooyayaay, war maxaynu ka bedeli karaynaa? Wataa Trump saxeexay, hoos u daha loo ooyey. Wax kaloo idin hadhay walaalayaal ma jiraan. Ilyo cawril oo baanu qarankan leenahay. Dhinaca kale waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa dee wasaaradaha, laba wasaaradood baa badbaadayo oo aynu odhan karnaa imtixaankii madaxweynuhu sheego way baaseen. Waa wasaaradda maaliyadda oo dakhligii kor u qaaday iyo wasaaradda arrimaha dibadda. In alla inta kale madaxweyne waxaanu ku leenahay dee shaqadaada qabso, sanadkiina uu dhammaaday imtixaanka teegaysayna fariintiina waanu kuu soo diray mudane madaxweyne. Xagga ciidamada waxaan qabaa ciidamada inaan la siyaasadayn, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaan la siyaasadayn, waayo ciidamadu had iyo jeer qarankan meel lixaadley kaga yaallaan. Hal heestan saaka waan raacinayaa qaranka. Heestaan raacinaya saaka waxay odhanaysaa, heestaasuna saaka waxay leedahay, heesta quran saaka raacinaya waxay odhanaysaa: aqoonsiga muuqda iyo indhuhu marag ma u yihiin ilays iyo nuurka baxay, ilmada nacabkeennu shubay, abaalcelin bay rabtaa u kaca ayaamaheennan qaran. Wax badan baan ididiyey, albaabadii way furmeen, ujeedkiibaa hirgalay, adduunkii bay naqiray, abaalcelin bay rabtaa u kaca ayaamaheennan qaran. Anaa ugu tegay iskay koonfur, miyay xanje igu yihiin? Aadmigu way kala fulaan, adkaystay garan la'yiin. Waar inaan mar kale dib u ambado aad baan uga feejignahay. Arriga Somaliland dalkooday aamineen, saakana waan sii aflaxay. War Taraan baa saxeexay. Koonfurna waxaanu leenahay walaalayaal, uma baahna Somaliland xagagashadeeda in waqti idinkaga lumo. Walaalayaal, waxaa u baahan nabadayn. Aadan Yabaaloo madaxweynuhu ku dhashay uu ka soo jeedo inuu gacanta ku qabto walaalayaal, taasaa u baahan. Shicibka reer Somalilandna halgan dheer oo ay soo mareen waxaan idin leeyahay.
Marka hore, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Xildiid wuxuu ahaa nin meeqaamkiisa loo mudnaantiisa loo kaalintiisii iyo wakhtigiisii soo qaatay, doorkiisii iyo waajibkiisiina uu gutay. Doorkan dambe waxaan leeyahay ballanqaadkii uu hore ballan qaaday, wixii uu qaban lahaa hore u qabtay, wixii aanu qabanna ta cusub baa looga baahan yahay inay kaalinta ka sii qaado. Markaa ballanqaad aan fulin laakiin rajadiisa la rajaynaya baanu arkaa. Ta labaad, waxaan rajaynayaa in himilada guud ee qaranku higsanayo himiladeeda la gaadho. Waxaanan leeyahay inta kaalintaa ka qayb qaadan karta ama ku mudanna ha lagu bogaadiyo, inta kalena yaan wakhtigeeda aan lagu raajin. Inta labaad, Xasan Sheekh waxaan leeyahay tiisaba daryeela Turkiga ku daree ninka Aadan Yabaal, ninka maanta wax ka qaban kari waaye Somaliland iyo meel kala toona waxba kama qaban karee, tiisaba wax ka qabto. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Iyo badhaadhe iyo bashbash inay gaadhaan u rajaynaynaa. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waa madaxweynihii qaranka. Horumar fiican baanu ka rajaynaynaa inuu intaa waxqabadkiisa, intaa mudaxileedkiisa uu joogo inuu gaadho. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Shidaal baa la soo saarayaabaa tidhi, shidaalkaasina dee 2027-ka waxa weeye shaqa abuur loo baahan yahay. Dhallinyaradu 80% waa bilaa camal, inay camal helaan, waddanku kala socdo, shaqa abuur dadku helaan. Aad iyo aad baanan mudaxileedkiisa madaxweynaha ugu bogaadinayaa. Marka Somalilandna dee waxaan u rajaynayaa in Ilaahay cadowgeeda jabiyo oo ay horumar gaadho, aqoonsigana inay Ilaahay dee inoo soo dedejiyo. Aqoonsiga aynu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay dee inoo fudaydiyo, cadowga Somalilandna in Ilaahay jabiyo meel kasta uu joogo, Yamyam iyo Qadaaweyn iyo hadduu joogo Soomaaliyaba hadday tahay, in Ilaahay dee inaga dhasaabo. Marka dee horumar fiican baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland socdaashay, Somaliland socdaashay, sumcaddeedii sarraysay, sooyaalka taariikhda sama wacan ka gaadhay, sarree calankaanu sugaynay inuu saacidaadda helo, sal ka dhigay meel aad u dheer, Israa'iil soo dhoweysay, salaan sare qaranka siisay, sacab hambaliyo, salaan sare qaranka siisay, salaan sare qaranka siisay, sahal qaaradaha guud. Marka aad iyo aad baan intaas iga yarka, aad iyo aad baan marka.
Madaxweynihii qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan madaxweynihii qaranka ee Muuse Biixi wuxuu dalka ku leeyahay xuquuq. Waa nin mujaahida, waa nin dalka madaxweyne ku soo noqday, waa nin dalka tacabada geliyey. Wuu mudan yahay in si maamuus iyo milgalaba leh oo heer sare ah, oo heer qarannimo ah, oo heer muwaadinimo ah loo soo dhoweeyo. Waan ogahay maalmo dhoweyd waddanka dhoofiya tuushad baa gashay. Waxaa looma baahnaa. Dalkani cadow badan buu leeyahay. Waxaynu meel ku gaadhinaa haddaynu nahay qaranka reer Somaliland midnimo iyo isku duubni. Wixii hore dhacay inaynu ilowno. Madaxweynaha imanaya Britana waxaan ku boorinayaa shacbiga reer Somaliland inaan loo kala hadhin ee meeqaam ule sare lagu soo dhoweeyo. Intaa iyo muwaadin reer Somaliland oo mujaahidiintii SNM ahaa ka mid ah, Axmed Jaamac Curre.
Madaxweynihii hore, maadaama dee aad u codaysay, dee waxyaabo badan oo aad kolley dee ku garanaysid baa ka mid ah. Ka warran, maxaad ku xasuusataa?
Madaxweynahaasi wuxuu ahaa madaxweyne waddankan tacab badan geliyey, u soo halgamay, wax badan oo aan iminka inoo muuqanayn ka qabtay, la dagaalamay musuq maasuqa, mashaariic badan oo dowladdii hore madaxweyne Silaanyo hirgelisay dhammaystiray. Madaxweyne wax badanna wanaajiyey oo ay u hirgaleen, wax badanna u dhinaayeen. Laakiin waa dimuqraadiyad. Dalka reer Somaliland waxaynu meel ku soo gaadhnay isbeddelka. Wakhtigiisii wuu qaatay. Maadaama uu wakhtigiisii qaatay, wixii hore wanaagsanaa aynu ku xusannaa. Dowladdan cusub ee beddeshana waxaynu ku dhiirigelinanaa inay halkii madaxweynihii hore uu halkii uu qaranka gaadhsiiyey meel ka si fiican idina gaadhsiiso.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Daare Cali. Halkan maanta waxaan salaan ugu miisaan lagu darayaa madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leeyahay cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba Ilaahay ka dhiga mid raaga. Insha Allah beritoole waa soo dhoweyntii madaxweynaha. Safar yar oo gaaban xaggan dalka dibaddiisa uga maqnaa. Marka.
Insha Allah berito hore waa soo dhoweyntii madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweynaha kusoo dhow dadkaagii iyo dalkaagii, dadku jecel dadku jecel labadaba kusoo dhow. Insha Allah berito hore waxaan rajeynayaa dhalinyarada waddanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda waddanka Somaliland Hargeysa, in degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan looga soo baxo madaxweynaha soo dhoweyntiisa, maadaama xanaf yar maalmihii uu dhoofay ay ka dhex dhacday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qolada security-ga airportka iyo ilaaladii madaxweynaha. Markaa waxaan leenahay xanaftii yar ee dhacday hala dareensiiyo madaxweynuhu. Dad jecel dadkuba dal jecel dad jecelba labadaba leeyahay. Xanaftii yar ee dhacdayna hala dareensiiyo inay tahay khalad dhacay aana dibna usoo noqonin. Madaxweynuhu intaan waxaan ogay inaan waxba ka soo qaadayn, maadaama hadde nin u soo halgamay dalkan oo intaas aan waxba agtiisa ka hayn. Insha Allah madaxweynuhu intaan waxba ka soo qaadi maayo. Annaguna waxaan ku leenahay kusoo dhowow dadkaaga iyo dadkaagii. Insha Allah beritoonla anu waxaan ka mid ahay dadka ugu horeeya ee soo dhoweyn doona, ee 5ta subaxnimo kici doona si aan madaxweynaha u soo dhoweeyo. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweyne kusoo dhowow dadku jecel dalku jecelba.
Reer Somaliland, khaasatan ka soo jeeda gobolka Togdheer, dowladda cusub ee uu garwadeenka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku boorinayaa oo ku dhiirinaya oo ka codsanayaa inuu gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, hoos u eego. Magaalada dhaqaalaheedii hoos buu dhacay, aqoon-yahankeedii waa ka dhoofay, dhaqaalihii iyo dadkii waxaystay Hargeysa u qaxeen. Magaaladaasi waxay ahayd qarankii Somaliland markaynu Soomaaliya wada ahayn ee isku jirnay, waxay ahayd magaalada saddexaad ee Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan leh. Maantana dhaqaalaheedu aad buu hooseeyaa. Magaaladaas waxa dowladdu inay hoos u eegto oo mashaariic shaqa abuura oo fakhriga laga baxo oo horumar kaabayaasha dhaqaale ee magaalada dhisa inay ka hirgeliso, in dowladda la wada yeesho oo dowladdan Hargeysa iska wada fadhida ee wasaarad kasta iyo golayaashii sharci dejinta iyo garsoorkii iyo fulintiiba ay Hargeysa fadhiyaan, in la wada yeesho dalka oo Burco badh la geeyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, guurtida, golaha guurtida iyo golaha wakiiladaba in Burco loo raro oo Hargeysa ay ku soo hadho xafiiska madaxtooyada. In madaarkii Burco la furo oo Burco way u baahan tahay isu socodka ay markii horena lahaan jirtay caalamka xidhiidh la lahayd, maantana way u baahan tahay garoonkii Burco in dib loo dhiso. Maxjarada Berbere jooga ee aan loo baahnayn in Burco la keeno, xeerkii number 12 ee cashuurtii Burco xaq u lahayd ee Berbere loo wareejiyey in hoos dib loo eego oo magaalada lagu soo celiyo waxay xaq u lahayd. Intaasaan dowladda cusub ka codsanaya. Waa waxay Burco xaq u leedahay, ka baryi maysa cidna. Madaxweynuhu ha u dhega nugla.